Bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo telefishanka caalamiga Horn Cable TV mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay si rasmiya u soo dhoweeyeen hadalka Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow. Dhanka kale, bulshadu waxay si ballaadhan u soo dhoweysay Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow oo cilaamiyey inuu si dhaqsaa u iman doono Somaliland. Waana tan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ra'yigooda ka dhiibanaya telefishanka caalamiga Horn Cable TV oo mikrofoonka la dhex maray bulshadaasi.
Haddaan ka dhiibto ra'yigayga, ninkaa ka soo hadlay leleeya waa sabaynaya. Badaha beri aanu mari jirray baan waxaan maqli jirray markabku waa xumaado, waynu sabaynaynaa. Laakiin waxaa kaloo layidhi mahmaha Soomaaliya waxay odhan jirtay: neef dabeer farda la birata dhiggooda ismoodaa. Malaa dee dhul inaanad gaari karin iyo dhul aanad tegi karin. Iyo boqorka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeye socodkiisuna dee waabuu sheego, hilaac biyihiisu caddaystaa. Wuxuu yidhi Afrikaan haddii gure galaa bixinaya socodka ayuu ka mid yahay. Annagu waa soo dhoweynaynaa boqorka, waanu soo dhoweynaynaa.
Marka hore Afrika uu yahay ama geeska Afrika uu yahay boqor. Marka xigta wuxuu boqor u yahay inta afka Soomaaliya ku hadashaa. Kililka Shanaad buu ka degayaa, NFD buu ka degayaa, Jabuuti buu ka degayaa, Soomaaliya buu ka degayaa. Waxa weeye adeer waa la doortay. Marka hore boqor baa loo doortay. Waa marka xigtee, marka hore waa nin Somalilander oo xalaala weeye. Waad arkaysay shalay markii wariyaha BBC du uu su'aalayey ee uu Muqdisho ku su'aalayey qadiyaddiisa halka uu ka gaadhsan yahay, uu ka gaadhay, waad fahmayseen, waad maqlayseen. Annagana waa boqorkayagii, wax la taaban karaana ma jirto.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa, ka caddaynaynaa, Boqor Buurmadow geeska Afrika ayuu boqor u yahay. Ilaahay baana haybadda siiyey. Afrikana iyo Eeshiyana wuu ka degi karaa, Afrika oo dhan buu ka degi karaa. Maxay ahaytoy gobolka Somalilandna maxay ahaytoy wuu ka caddeeyey, Xamar buu ka caddeeyey inay madax bannaan tahay. Ilaahay baana haybadda siiyey, habeen eebba ku siiye, habeen layskama qaado. Waa soo dhowaynaynaa 100% annaga oo ah gobolka Saraar.
Dee boqorku waa boqorka geeska Afrika, dhalash ahaanna Somaliland buu ka soo jeedaa. Waxa weeye haddii uu Soomaaliya tago, dee ma aha in uu Maka iyo Madiino gubay ee wuxuu tegey dal Soomaaliyeed oo walaalaheena, siyaasi ahaan iyo fikir ahaanna aynu kala mabda' duwannahay oo kala siyaasi duwannahay. Isaga laftiisu wuu sheegay inuu mabda'a Somaliland taageersan yahay iyo gooniisutaaggeenna, taana waanu ku taageeraynaa, waananu soo dhowaynaynaa, dalkaagiina kusoo nabad noqoanu leenahay.
TV-ga oo Cable TV iyo bahda saxaafaddaba, waa qof dhalasho Jamhuuriyadda Somaliland haysta, waa qof magac iyo mansabba kule Jamhuuriyadda Somaliland, waa qof oday dhaqameed ah oo waxaweeye baaldaajo ah oo boqor ah oo boqorkii geeska ah oo Somaliland nabaddeeda iyo horumarkeeda wax badan ka soo taray kana taliyey. Fiya dee xaq buu lahaa, sababtoo ah dadka halkan laga raray waxay ahayn dad aan dhalasho sidan, wadda iyo sharci saxa baa loo qaaday oo lagu raafo oo lagu raray oo dalkoodii iyo deegaankoodii loogu celiyey. Inuu dhaho de waxa weeyaan Ilaahay amarkii ila meesha waa ku ganacsan jirteen oo dalka de waxa weeye dal aad sharci u lahaydeen inaad joogtaan maydaan ahayne, dee haddii wax idinkaga sii noqdeen cafi iyo misaamax, dee wax ku jaban ma jiraan.
Waxaan leeyahay sabaystow, Boqor Buurmadow Hargeysa wuu ka soo degaya. Wax alaale waxaad ku samayn kartaana ma jirto. Waxaad tiri haddii dowladda tallaabo ka qaado innaga tallaabo ka qaadan. Macnaha hadalkaaga wuxuu dhacay waan dilaya u dhacay. Boqor Buurmadow waxa la xiniyi kuwa kugu jira maa kuwa lagulaag joogo. Buurmadow annaga u joogna, waanu soo dhaweynaa, Hargeysa ka soo degaya, maantaa soo degaya. Wax alaale wax ku samayn kartaa ma jirto ba yaraatee.
Waa Cali Aadan Dire Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.